Wararkii ugu dambeeyey garaadada dhaqanka maamulka Khaatumo oo go'aan culus ku dhawaaqay iyo Garaad Jaamac Garaad Cali oo wada kulamo culus iyo go'aano lagu gaaraya arrimaha hoggaanka dhaqanka iyo siyaasadda ee maamulka Khaatumo. Shirkii ugu cuslaa oo u socda garaadada dhaqanka maamulka Khaatumo xilligan iyo Garaad Jaamac Garaad Cali oo ku dhawaaqay in uu qabanayo saddex shirweyne oo Soomaaliya saameyn weyn ku yeelanaya, iyo shirarkan uu ku dhawaaqay garaadka oo ka bilowday deegaanada maamulka Khaatumo. Garaad Jaamac Garaad Cali oo shirka maamulka Khaatumo kaga dhawaaqay inuu xigayo shirka beelaha Harti, shirweynaha beelaha Daarood oo idil iyo shirweynaha dhaqanka ee dhammaan beelaha Soomaaliyeed ee uu qabanayo. Garaad Jaamac Garaad Cali oo qorshahan ee ka dhawaajiyey dhowaan iyo tallaabadii ugu horreysay uu u qaaday maanta shirweynahan oo ka bilowday deegaanada maamulka Khaatumo, iyo Garaad Jaamac Garaad Cali oo dhowaan la qaadanaya hoggaanka ee dhaqanka beelaha Soomaaliyeed kuwooda ugu saameynta badan ee ka dhacay deegaano kala duwan. Dhinaca kale, beelaha Hawiye oo Muqdisho soo dhoweyn heer sare ah ugu sameeyey madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye, iyo soo dhoweyntan culus oo ay ka soo qayb galeen dhaqanka beelaha Hawiye, siyaasiyiin, ganacsato, dad saameyn leh iyo bulshaweynta caasimadda oo lagu soo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Khaatumo. Kulankan oo lagu bogaadiyey midnimo udirirka maamulka Khaatumo iyo ilaalinta madax bannaanida Soomaaliya ee dadka SSC Khaatumo, xilli madaxweynaha maamulka Khaatumo dhankiisa uu kaga mahad celiyey kulanka soo dhoweynta ee madaxweynaha maamulka Khaatumo ay u sameeyeen dhaqanka, siyaasiyiinta iyo ganacsatada bulshaweynta beelaha Hawiye. Xogihii ugu dambeeyey kulankan bogaadinta iyo mas-uuliyiintii ugu badnaa ee ka soo qayb galay. Dhinaca kale, shirka garaadada maamulka Khaatumo, go'aanka Garaad Jaamac Garaad Cali iyo qodobada diiradda lagu saarayo, xogihii ugu dambeeyey iyo xaaladda xilligan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadla muuqaalka like tabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawada hadday taa markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad warweliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey garaadka guud ee maamulka Khaatumo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale dhaqanka hoggaanka ee maamulka Khaatumo ayaa ee ku dhawaaqay go'aano culus oo dhowaan laga gaarayo kadib kulamo xilligan si weyn uga bilowday hoggaanka dhaqanka maamulka Khaatumo ee diiradda lagu saarayo qodobo culus oo ku aadan hoggaanka dhaqanka iyo siyaasadda maamulka Khaatumo iyo xaaladda siyaasadeed iyo dhaqanka ee maamulka Khaatumo xilligan. Garaadka guud ee maamulka Khaatumo Garaad Jaamac Garaad Cali oo dhowaan ka dhawaajiyey inuu qabanayo saddex shirweyne oo guud ahaan beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan shirar la isugu keenayo oo gaargaara beelaha Daarood iyo shir beelaha Hartiya uu qabanayo saddexda shirweyne dhowaan, ayaa bilaabay tallaabadii ugu horreysay. Garaad Jaamac Garaad Cali oo wada kulamo culus iyo go'aano la filaya in laga gaaro arrimaha dhaqanka, hoggaanka iyo sidoo kale arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa si weyn markan kulamadan xooggan uga bilaabay dhanka iyo deegaanada maamulka Khaatumo, iyada oo xoguhu ay tilmaamayaan in barbila uu yahay kulankan shirweyne la filayo in garaadka guud ee maamulka Khaatumo uu dhowaan ka bilaabo deegaanada guud ee Soomaaliya, si gaar ah hoggaanada dhaqanada ee beelaha Harti iyo shirweynaha dhaqanka ee beelaha Daarood iyo shirweynaha dhaqanka ee beelaha Soomaaliyeed oo dhammaan la filayo in uu qeyb markaasi ka noqdo, iyadoo tani ku soo aadaysa xilli bilihii ugu dambeeyey Garaad Jaamac Garaad Cali oo kulamo xooggan la qaatay qaar ka mid a dhaqanka ugu saameynta badan ee Soomaaliya, sida dhaqanka beelaha kala duwan ee Soomaaliyeed, sida ugaaska guud ee beesha Xawaadle, ugaaska ee beesha Ogaadeen iyo sidoo kale markaasi dhaqanka beelaha Soomaaliyeed kuwooda ugu saameynta badan. Sidoo kale dhowaan caleemasaarkii ee dowlad deegaanka ka dhacayay sidoo kale ay ku kulmeenna qaar badan oo ka mid a hoggaanka ee dhaqanka beelaha Soomaaliyeed, sida ugaaska guud ee beesha Mareexaan. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay suldaanka guud ee beesha Isaaq iyo sidoo kale qaar ka mid ah dhaqanka beelaha Soomaaliyeed. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ee kaga dhawaaqay halkaasi inuu qabanayo saddex shirweyne oo saameyn xooggan ku leh dhammaan dhaqanka Soomaaliyeed ee xilligan.
Shirkii ugu cuslaa ayuu Garaad Jaamac Garaad Cali xilligan markaasi ee ka bilaabay dhanka iyo deegaanada maamulka Khaatumo. Si gaara Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa shirweynaha xilligani la qaadanaya hoggaanka dhaqanka ee maamulka Khaatumo ee garaadada ee kala duwan ee maamulka Khaatumo. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ku dhawaaqay inuu qabanayo saddexda shirweyne ee Soomaaliya saameyn weyn ku yeelanaya dhowaan. Marka koowaad, Garaad Jaamac ayaa sheegay inuu qabanayo shir u bilaabanaya marka hore garaadada dhaqanka ee maamulka Khaatumo. Sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa sheegay in shirka maamulka Khaatumo ee uu xigayo shirweynaha beelaha Harti iyo sidoo kale shirweynaha beelaha Daarood oo dhan iyo ugu dambeyn shirka dhaqanka ee beelaha Soomaaliyeed ee uu qabanayo Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka dhawaajiyey dhowaan. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah hoggaanka dhaqanka ee maamulka Khaatumo, sidoo kalena ah mid ka mid a dhaqanka Soomaaliyeed kuwooda ugu saameynta badan, ayaa qorshahan ku dhawaaqay dhowaan xilli uu ku sugnaa dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, sidoo kalena ay ka sii horreeyeen kulamo uu la qaatay dhaqanka Soomaaliyeed kuwooda ugu saameynta badan ee deegaano kala duwan oo si gaara kulamo ula qaatay garaadka guud ee maamulka Khaatumo Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka dhawaajiyey tallaabadan shirweynaha ee saddexda ah ee la filayo in uu qabanayo Garaad Jaamac Garaad Cali ee saameyn xooggan ku yeelanaya dhammaan geyga Soomaaliyeed. Siduu hadalka u dhigay Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa durbaba bilaabay kulankan shirweynaha ee maamulka Khaatumo ee ka dhacay magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Khaatumo. Garaadka kulan kula qaatay qaar ka mid a garaadada dhaqanka ee maamulka Khaatumo ee xilligan halkaasi ee kulanka kula leh. Dhinaca kale, beelaha Hawiye ayaa magaalada Muqdisho soo dhoweyn heer saraa ugu sameeyey madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye. Soo dhoweyntan culus oo ay ka soo qayb galeen dhaqanka beelaha Hawiye, siyaasiyiin, ganacsato iyo bulsho weynta caasimadda Muqdisho ayaa lagu soo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye. Kulankan ayaa lagu bogaadiyey midnimo udirirka SSC Khaatumo iyo ilaalinta madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya, xilli madaxweynaha maamulka Khaatumo dhankiisa uga mahad celiyey kulankan soo dhoweynta ah madaxweynaha maamulka Khaatumo ee soo dhoweynta ay u sameeyeen beelaha Hawiye ee shirweynahan ka dhacay ee hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho, iyadoo soo dhoweynta heerka saraah ay halkaasi ka jeediyeen khudbado kala duwan siyaasiyiin, hoggaanka dhaqanka ee beelaha Hawiye iyo madaxweynaha maamulka Khaatumo oo halkaasi ka hadlay.
Shan qarniyey qaaraan jeceyl Khaatumo qalabku sitay, shan qarniyey qaaraan jeceyl Khaatumo qalabku sideen, shan qarniyey qaaraan jeceyl Khaatumo qalabku sideen.
Magaalada Muqdisho waxaa kulan qada sharaf ah loogu sameeyey hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabduqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, kaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu ku sugnaa magaalada Muqdisho. Waxaana kulanka qada sharafta u sameeyey dhaqanka beelaha Hawiye. Kulanka qada sharafta waxaa ka soo qayb galay dhaqanka Hawiye, siyaasiyiin, saraakiil ciidan, madaxda maamulka gobolka Banaadir, xildhibaano ka tirsan labada aqal, wasiiro iyo weliba marti sharaf kale. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beelaha Hawiye ayaa sheegay inay si weyn u soo dhaweynayaan hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabduqaadir Firdhiye, kaas oo ay sheegeen inuu yahay shaqsi mudan in lagu soo dhaweeyo Muqdisho.
Waxaan leenahay madaxweyne soo dhawow. Waxaan rabaa akhyaarta Hawiye halkan ku sugan qaarkood waa ogyihiin. Horta madaxweynaha si kale haddaan idiin baro, waa nin reer Afgooye ah. Marka Afgooyna waa jib waa ka yimid. Marka horta inaad saas u barataan na waa rabaa.
Waxaan rabnaa inaan idhaha madaxweyne soo dhowow, caasimadaadi ku soo dhowow, odayaashii beelaha Hawiye oo duubab iyo duqow isugu jira ku soo dhowow. Gogosha macnaheedu haddii hoos loo taxliiliyo waxay noqonaysaa SSC Khaatumo iyo dowladnimadeeda iyo madaxweynenimadaada odayaasha beelaha Hawiye raalli bay ka yihiin waaye macnaheedu.
Madaxweynaha waxaan leenahay, sidii horeba loo yidhi, madaxweyne soo dhowow.
Wuxuu yidhi: ninnii muday, ninnii maqal, ninnii mara awaalaayay, ninna waa ismoognahay. Adduun waa mug wen yahay. Soomaaliya midnimaa anfacda ee haddii nin waliba qaar goosta inaysan anficin waa la wada og yahay, laakiin jidka lagu socdaa waa kii laysugu wada imaan lahaa.
Gogoshan waxay ku saabsanayd, insha Allahu tacaala, soo dhoweyn iyo marxabeyn aan u samayn haddii Ilahay madan beelaha Hawiyen nahay iyo dhaqankoodaba walaalkeen Cabdulqaadir Axmed oo Cali, madaxweynaha annagan waxaan leenahay soo dhowow aan leenahay, insha Allahu taala, adiga iyo inta kula socota dhammaan.
Qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba wasiiradii ka soo qayb galay ayaa dhankooda goobta ka hadlay.
Horta marka koowaad waxaan u mahad celinayaa gogashan dadkii soo qabanqaabiyey, hadday yihiin odayaasha Hawiye ee magaaladan degan iyo mas-uuliyiin siyaasiyiina oo aan ogaho iyaga laftirkoodu qabanqaabadaas wax ka lahaa. Intaba waa u mahad celinayaa inay gogashaan gartaan oo ay dhigaan oo ay ku soo dhoweeyaan madaxweynaha iyo wafdigiisa. Aada iyo aad baan uga mahad celinayaa.
Kale madaxweyne, ku soo dhowow dadkii aada qaarkood u ahayd madaxweynaha, sida halkan kaaga muuqata dadkan buugtii oo anigu aan arkay qaarkood waxaa ku qoran Sool inay wada leeyihiin. Nimankan Fiqishina waa bilaayo, Hawiyeyba iska sheegan jireenba weligood.
Waa u qalantaan maamul goboleedka curdunka ah oo hadda laga dhawaajiyey. Waa u qalantaan inaad ka mid noqotaan, muxuu ahay, xubin ka mid ah federaalka, dowladda federaalka Soomaaliya. Aad iyo aad ayaa u mahadsan.
Waa taqaaniin meeshaan ka imaado, Galmudug la yidhaah. Galmudug maamulka labaad ee wax la leedahay horta waa maamulka Khaatumo, oo meel waxaan deganaha la yidhaahdo Ari Cadeeye iyo caro badan oo wax ka leenaha jiro. Qaybteenina de waana la siiyo, waa arkaysaan. Inta dhimanna waa naloo dhammaystiri doonaa, madaxweynaha dhegta ugu sheegi doonaa.
Akhyaar badan ay uga dhawaajisay meeshaan. Maamulkaasi Khaatumo wuu ka duwan yahay maamulada kale. Dadka reer Khaatumona waa uga duwan yahay, dadka Soomaaliyeed guud ahaan iyo magaala madaxda caasimadana waa uga duwan yahay. Maxaa yeelay waxa ay wax ku soo dhiciyeen waa dhiig iyo wadajir, inay dagaalamaan una dagaalamaan inay